Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta guddoonsiisay ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka laba baabuur oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera. Waxaana baabuurtani ka guddoomay maamulka dowladda hoose ee Berbera taliyaha guud ee ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdikariim Aadan Siciid, xokayaha dowladda hoose ee Berbera, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Dheero oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, oo ka warramay qorshaha gaadiidkan ay dowladda hoose ee Berbera ay ku wareejisay ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka.
Waxaa farxad noo ah inaanu soo iibino, inaan halkan ku daahfurayno laba gaari oo ciidanka taraafikada loogu talagalay, iyadoo gaadiid kale oo fara badan iyo qorshayaal maxay tahay ciidanka booliisku ay leeyihiin oo ku jira qorshaha 2019-ka dowladda hoosena ay soo socdaan.
Horumarka ay degmadu ku tallaabsanayso haddaan laantii amniga socdaalku aanay iyaduna ka qayb qaadan, qurux yeelan mayso. Degmadu intan uguma horeyso waxay bilayska iyo amniga ay ka tarto, waa wada shaqayntii iyo waxbixintii ayuunbay tahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay mar walba taageerayaan ciidamada nabadgelyada, islamarkaasina ay si joogtaa ula shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera, oo soo gobolka o dhan ka shaqeyn doona, inaan labadaa gaadiidkaa ku wareejino. Talabaadna shuruucdii wadooyinka iyo calaamadihii wadooyinka oo dhan, sambi booliskii oo dhan, in iyagana maxaan ku dhahdaa iyagana maanta ay qotomiyaan oo ay calaamadiyaan, ay goolba dhigaan, si anaguna aan u fulino. Marka labadaa munaasabadood baan soo waafajinay, aad baanu taliyaha ugu mahad celin. Marka nabadgelyadu waxay noo tahay top ta koowaad bay noo tahay. Sanad walbana miisaaniyadda hir bay ku leedahay, sanad walbana waa waxqabadku noocu doono. Marka hala qabto, ama dhismayaasha hala dhiso, ama ciidanka hala tayeeyo, ama gaadiidka hala tayeeyo, waa qorshe sanadlaa oo sanad walba ku jira.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Faysal Xiis oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay gaadiidkan ay dowladda hoose ee Berbera ay ku wareejisay.
Waxaana si mugla ula wareegaynaa labada baabuur ee lagu soo wareejiyey oo wax weyn ka tari doonaa xagga nabadgelyada, gaar ahaan xagga shilalka nabadgelyada waddooyinka. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka waddooyinka waaweyn ee aanu soo aragnay ee uu sameeyey, kuwaasoo ah kuwa waafaqsan xeerka nabadgelyada waddooyinka. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlaya magaca taliya ciidanka booliiska, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo had iyo jeer ciidanka booliiska garab taagan.
Hadday dadku gartaan sidaa amnigu in wax walba laga horraysiiyo, amnigu wadnuhu ka dhigan yahay dadka iyo dalka, wuxuu uga dhigan yahay wadnaha. Wadnaha haddii fari taabato waad garan karaysaan xanuunkeeda, dhakhaatiirta unbaa garan karta. Marka ninkii taa gartaa waa nin wax badan gartay.
Shilalkuna aad bay labada wajid ee magaalada soo galaba ugu badan yihiin. Xalay baa ugu dambeeyey, waynu ogeyn, intii ka horreysana waynu la soconnay. Gaadiidka marka hore yaallay taraafikadu lahaydna hal gaadhi oo keliya buu ahaa, kaasina kuma fillayn gurmadada uu ka gali karo labada jid ee dhaadheer ee gobolka ku yaalla. Marka laga tago inta berriga wixii ka dhaca meelaha kale aan laamidu maraynin, baahi xoog le ayaa runtii kusoo xilligii loo baahnaa ayaa kusoo beegantay, wuxuuna la kowsaday gaadiidkaasi jidadkii quruxda badnaa ee aad aragteen
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee ay samaysay dowladda hoose ee Berbera, kuwaasoo ay dhowaan ay dowladda hoose ay ku xidhi doonto calaamadihii iyagu hagayay wadayaasha gaadiidka, kuwaas oo ay kala shaqayn doonaan ciidanka ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.